Waxaan doonayaa dad iyo Soomaaliyeed inaan idiin sheego maalmihii ugu dambeeyey aan halkan ka hadlo. Waxaa jirtay maalin aan idhi sagxaddaan taagannahay oo aan dad Soomaaliyeed la hadlayey oo aan caloosheeda usoo xaadhay oo aan ku idhi, iyagoo marka hore iga codsaday inaan la hadlo, inaan ku idhi wax badan ma haynena caawiya. Mushkilad taasi ma laha oo de waa waxba la isweydiin karaa. Waxaan se la yaabay maalintii markaan sagxadda idhi dad baa dabaaldegayba. Ka waran, waxay u dabaaldegeen Soomaaliya sagxaddii joogtaa bay u dabaaldegeen. Earthquake baa dhacay maalintii dambe. Ya earthquake sagxadda ay Soomaaliya joogta waa la dabaaldegaya. Waan yaabay, laba wax isku qaban waaye, ilaan Soomaali Soomaaliya wax weydiisanaysaan hayne. Ya haddaan dadka Soomaaliyeed ee adduunka ku nool 20 milyan, 20% of them ay min dollar bixiyaan, ayaan is 10 milyan baa la heli, maaragtay, iyo wax ku dhow lacag baa la heli. Saasaana yaana meesha usoo fadhiisto. De wixii markaa jiray uun baan sheegay, ma waa la dabaaldega, waan yaabay. Marka maanta waxaan idiin sheegayaa dad iyo Soomaaliyeed oon ku soo horreysiinaya, Ilaahay waa noo roon yahay, ayadoo ay runtu tahay inaan doorasho gallay, doorasho aada jiidjiidashadu isjiidjiidashadu badan tahay aan gallay, haddana Ilaahay waa noo roon yahayoo dee waa nagaa weli wixii loo baahnaa bixinayna. Waxaad ogtihiin maaliyadda iyo siyaasaddu waa laba wada socda wey. Hadday siyaasaddu baydhbaydhana dhaqaaluhu waa xumaanaya. Haddii dhaqaaluhu adag yahay siyaasaddu way hagaagi kartaa hadduu dhaqaaluhu wanaagsan yahay. Marka intaa siyaasad laga shaqaynayo, runtii annagu waxaan ka shaqaynay in aqalku deganaado. Deganaanta qoysku waxa weeye mushaarada 30-ka milyan ee bil walba la bixinaya Muqdisho gelaya, ya ee dadku ku tashanayaan, ya ee askarigu halkiisa ku negi yahay, ee qofkii shaqaalaha soo shaqa tagay aqalkiisa ku negi yahay. Yacni taasaa annaga naga go'an, ya inay suurto gasho, ya ilaa iyo dowlad cusub ka imanayso inay suurto gasho. Waa bushaara weeyaan taasi. Halka Ilaahay wax naga siiyeyna, iyadoo adduunkii lacagii naga goosgoostay, halka Ilahay wax naga siiyeyna isagaa og, yaa ciddii og, yaa og, wax walbana systemkay ku jiraan. Ya taasi horta waa taa weeye. Waxaan maraynaa wakti aan siyaasad ku jiro. Ilaahay siyaasadda haynaga dejiyo oo hore haynooga dhammaato. 4 sano iyo badh baan halkan joogay anigu, dadyo Soomaaliyeed. Afartaa iyo sano iyo barhkaa aan joogay wax badan badan baa qabsoomay. Waxaan anigu keligay qabtayna kollaba ma odhanaya way tahay, ma aha, mana aha. Madaxda dowladdan baa qayb ka ah, wasiirada iyo wasaaradaha dowladda ayaa qayb ka ah, shaqaalaha ayaa qayb ka ah. Waxa more importantly qayb ka ah dadka cashuurta bixiya oo aanan mahadooda dhammayn karin. Ilaahay baa mahad leh, ee ganacsatada ku jirto, ee shaqaaluhu ku jiro, ee qof walba isxilqaamay yaa inuu wixii lagu lahaa bixiyo ayaa runtii qayb ka ah. Giddigoodba waanu mahad celinayaa, khayr Allaha siiyo. Halkaan maanta taagannahay, maalintaa aan halkan imi wax badan baa inaga sii ahaa. Anigu keligee melihii, adduunkaa sidaa leh, idinkuna waa ogtihi. Ya halkaa maalinta aan joognay waxaa ahayd wasaaradda maaliyaddu waxa soo galayna wax yaroo kooban ba yahayba. Wax yaree koobanee soo galana ka iman jiray wasaarado kale iyo NGO kale iyo dad kale oo lacag ha ururiya. Wasaarad waloo jirtaaba lacag bay gooni ururinaysay, NGO yaa lacaga ururin jiray, dad individualist ayaa lacaga ururin jiray. Qof walba contract buu haystay, hadhow wuxuu doono buu kuusoo tuurayay. Yaab, war wasaaraddii maaliyaddu maxay markaa ku miyan tahay baan is maxay qabanaysaa wasaaraddii maaliyaddu? Shaqadii ugu horreysay ee la qabtay taas ahayd. Horena waan idinkala wada hadlay. Maanta aan joogno qof aan wasaaradda maaliyadda ahayn oo wax qaban karaa ma jiro. Waxaanan uga mahad celinaya wasaaradihii markiiba isxilqaamay, way kala horreeyeen wasaaradihii iyo wakaaladihii iyo NGO-yadii iyo ya.
Kastoo dee NGO-da qaarkood ay dagaal nala galeen oo yidhahdeen annaga contract baan leenahay, waxbaan leenahay, ya, haddana at the end of the day way soo wada xanuunsadeen, way na garowsadeen. Qof waliba wuxuu qaadayay wasaaradda maaliyadda ayuu kusoo wareejiyey. Lacagaan markaa la bixinaya maanta mushaarka lagu bixinaya kuwaas ayay ka mid tahay. Waxa aan nimi iyadoo aan system jirin, ya, oo gacanta wax lagu qaado, systemku markaa bilow yahay baa nimi. Maanta wax la qaado iyo wax la bixiyo oo aan systemka ku jirin ma jiro. Ma isla maalintaasa lagu soo print garayn, lagu siin. Adduunkana waxaan ognahay, annagu aan goosanay inay nala ogaadaan wixii soo galana, ha nala ogaadaan. Hadday fooli timaado guda qarsimaadhay, haddii taa lanagu aaminayo, ha nala ogaadaan. Ilan waa laylidin ogaada, waxba lanaga qaado, sirina meesha ma jirto. Maanta $100 baa soo galay, halkaana way ku baxayaan. Cid waliba ha ogaato, ya, madaxweynuhu ha ogaado, prime ministerku ha ogaado, IMF ha ogaato, dadka Soomaaliyeed rabaan ha ogaadaan, ya, waxayna soo galay, ciday naga soo galeen iyo halkay tegeen iyo meesha ku baxayaan ha laysla ogaado. At the end of the day, mashruuca muxuuha budgetka ee baarlamaanku ansixiyo ayaa annaga noo hoggaan. Kaasaa dariiqaan soconnaa, kaasaana nahago oo na hogaamiya. Waxaan halka nimi iyada oo aan systemkaasi dhisnayn oo aanu jirin ayaan halka nimi. Maanta systemkaas ayaa jira. Waxaan nimi iyadoo shuruucda dalka lagu shaqeeya ay wada gaboobeen, 61-kii, 62-kii, 70-adii. Waxaa maanta noo suuro gashay waxaasoo dhan in la habeeyey oo la hagaajiyey oo dib loo qoray oo dib loo habeeyey oo adduunku nagala shaqeeyey, ya, ayaa nimi, oo maanta ay falgal yihiin oo adduunka la falgaleen baa nimi. Weli qaar baa hadhay, laakiin intoodii badnayd, ma custom ha noqoto ama revenue ha noqoto ama khayraadka dhulka laga soo saaray ha noqoto, ayaa nimi. Ya, waxaa nimi iyada oo international communitygu wuxuu ina siiyaa yahay waxa la yidhaahdo technical assistance oo capacity building iyo waxa, ya, mashruucaaga yar wax loo soo iibiyey, computer yar lagu soo iibiyo ayaa nimi. Ya, 16 iyo wax aynkaasoo waddanka oo dhana ayaa nimi. Ya, haddee maanta, ya, waataan maalin hore idiin sheegayay, 1 billion lacag gaadhaba mashaariic oo la saxeexay baa jira. Qaarna imika la saxeexayo, qaarna la saxeexi doono. Now, inaad khalad fahamtaan ma doonayo. Aan idiin sharaxo 1 billionkaas, ya, inaad khalad la fahmo. Mashaariic weeyaan, waa mashaariic biyo, waa mashaariic tacliinta, waa mashaariic tamarta, waa mashaariic jidadka, mashaariic dalka hore loogu marin, waa horumarin weeyaan. Budget support maaha, kab miisaaniyadeed maaha, ya, waa mashaariic. Marka mashruucu lacagtiisii iyo wixii lagu qaban lahaa baa wada socda. Ceelka haddaad qodo, lacagtii waa la heli, waa contract ya heli. Ceelka haddii la qodi waa lacagtii la heli maayo. Marka hayaynaanu qaadanin lacag baa wadankii kusoo butaacday meeday, yaynaan is odhan. Kuma soo butaacin, ya, waa lacago layna siiyey oo laynagu siiyey in wax lagu qabto. Lacagahaasi waxay u yimaadeen waa 1 billion bay yihiin. World Bank oo keliya ayaa 1 billion gaaraya sanadkan markuu dhammaado. 450 already waa la seexay, inta kalena hadday socdaan oo la seexaya. Ya, inta aan idiin soo sheegay baana ayaana kuwa jirta, caafimaadka ka mid a, ya, meelaha ku jirta muxuu plankeena ku jirta, qorshaynteena ku jirta, awlawiyaadkeena waan leenahay, muhiimaadka aan leenahay ayaa laga soo dheeganayaa. Markaasa wasiiradii ku shuqul lahaa la discuss garanayaa, ilaa iyo ra'iisul wasaare iyo kaabinetka la geenayaa. Sidaasaa ay wax ku socdaanoo sidaasay yihiin, waana wax dalka oo dhan. Now, lacagaha aan idiin sheegayaa waxa weeyaan lacagaha national issue, nationalka la yidhahdo maarta World Bank ee dadkaasi markay lacagaha ay wadanadaas siinayaan, waxna waa wax wadankiina la siiyey, gooni ahaan loo siiyey, waxna waa wax idinka iyo wadan kale la wada siiyey oo wax isku kiin xidha ayaa la doonaya in la geliyo. Taasi kuma jirta. Marka taasi iyadana gooni baan uga hadli doonaa. Inta aan idiin sheegaya.